Waxaa maanta degmada Cabudwaaq si weyn looga xusay 8-da Maarso oo ku beegan maalinka haweenka adduunka, taasoo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq. 8-da Maarsna maanta lagu qabtay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ibraahim Cigaal Garhirda oo ku yaalla degmada Cabudwaaq. Waxaana munaasabadan oo ka soo qayb galeen maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, ardayda iskoolaadka, macallimiin, odayaasha golaha guurtida dhaqanka iyo sidoo kale dadweyne kaloo fara badan. Goobtii maanta lagu soo bandhigay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegaya maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Marwe Faadumo Caanood oo iyadoo ugu horrayntii ka hadashay munaasabadaasi ayaa ka soo sheekaysay taariikhda iyo halganka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale ulajeedada looga dan leeyahay munaasabaddan maanta lagu qabtay 8-da Maarso degmada Cabudwaaq.
Waxaan idiin sheegayaa maanta, haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka adduunka, Maarso haweenka Soomaaliyeed maha, waa haweenka adduunka. Waa maalin weyn oo caalami ah oo aan xusno, oo aan ku shaqayno, oo aan ka sheekayno, oo raggu noogu tago, oo qof alle qofkiina jecelba isnala qabto maanta, isnala ambaaliyo. Waxaad ku garan kadhaan maanta intiina noo fadhida saaad noola qabateen, noola ambaalinaysaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Maarso waa maalinta caalamiga. Waxaa la aasaasay 1910-kii. Waxaa aas-aasay adduunkao dhan. Waxaa aas-aasay 800 oo wafuud ah oo 80 madaxweyne ku jidho. Waxaa ka qodbaysay gabar la odhan jiray Clara Zetkin.
Waxaa meeshaan soo xabaabushay xafladan Hirdo. Hirda waxay la mid tahay hay'adaha adduunka ka jira. Hirda waxay ka shaqaysaa sida ugu badan nabadda, waxay ka shaqaysaa nadaafadda, waxbarashada, sida hadda meesha aan joogno oo kale. Hirdaa noo abaabusho noo dhistay, ayadaa noogu horreysay meel waxbarasho wax lagu barta wax noo dhisa. Haddana waa kana dee waxaanba ku haysanaaba dee maalinta ururada haweenka adduunka baan ku haysanaa maanta, oo waa meesha ugu qiimaha badan. Waxaan leenahay hay'adaha kale ee adduunka ka jira sida Hirda inay ka mid noqdaan oo Hirdoo kale ay qaybteeda oo kale qaataan, inay inta Hirda noo qabato ay qabtaan.
Khaliif Cabdisamad oo ka mid ah maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ah madaxa arrimaha bulshada ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah ururada hooyooyinka, ururada dhallinyarada, odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo iyaguna ka hadlay ahmiyadda xafladani maanta ay leedahay 8-da Maarso. Waxaa sidoo kale goobtii maanta lagu arkayey islamarkaana ka dhex muuqanayey haween ayaguna soo bandhigayey barnaamijyo ku qotoma hiddaha iyo dhaqanka ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin haruur meesha lagu tumeeyey ama waxaa loo yaqaano masago keliya mooye ay ku tumayeen haweenkii maanta barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Sidoo kale caano laga saarayo ama lagu lulayo subaga oo gaar ahaan ciirtii ka soo baxday markii subagii laga saaray loo qeybiyey qaar ka mid a shacabka ka soo qaybgalay munaasabaddii maantay, oo kabakaba iyo weliba dhedhamis ay ugu dhaqaaqeen guud ahaanba inta badan dadkii maanta ka soo qaybgalay munaasabadda 8-da Maarso ee maanta loogu dabaaldegaya ka dhacday degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.